Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo laga yaabo inay Hargeysa ka ceerisa qaar ka mid diblomaasiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo xafiisyada dhowaan ay fureen Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka hor yimid aqoonsigeeda il gaara lagu hayo. Waxaa sidoo kale si deg dega loogu yeeray qaar ka mid diblomaasiyiinta ugu magacaaban dalalka qaar. Qunsulka Jabuuti, xafiiska Jabuuti ninka joogay ayaa qaybka. Ismaaciil Cumar Geelle warar ayaa sheegaya inuu xiray xafiiska Hargeysa ee ku yaalla dalka Jabuuti. Xiisadda Jabuuti iyo Hargeysa oo weji cusub yeelatay ayaan soo koobaya. Hogaamiyaha waddanka Israa'iil wuxuu shaaciyey laba qodob aba laba sabab oo dhalisay inuu aqoonsado Somaliland. Waraysi uu bixiyey oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale daruufaha uu ku sheegay inay ku kalifeen ayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wargeeska ka soo baxa dalka Israa'iil ee lagu magacaabo Israa'iil Hayo. Kadib aqoonsigii Somaliland waxaa naga hor timid qodobo ku saabsan culays weyn. Warbixinta uu qoro ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo shaaciyey awoodda iyo garabka uu u muujinayo dalalka qaar xilli duulaan lagu soo qaaday dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 31-ka bisha 12aad ee Diseembar 2025. Soo dhowaada khiyaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu xirayo xafiisyada dalalka qaar ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa, iyadoo dalalka safaaradaha kule Muqdisho, Hargeysana ay ku lahaayeen xafiisyo si halkaas ay uga howlgalaan diblomaasiyiinta dalalkaasi wakiilka ka. Sida aan xogta ku helna hadda, magaalada Hargeysa ayaa waxaa warar hoose sheegayaan in la bilaabay in xafiisyada qaar albaabada laysugu dhifto guud ahaanba, iyadoo sababta lagu sheegay si gaar ah in loo eegayo dhammaan dalalka ka hor yimid aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si deg dega ugu yeertay wakiilkeeda u fadhiya dalka Jabuuti, iyadoo fartay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay markaasi taaganta xiisadda culus ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland. Wasaaradda iskaashiga waa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxay ku wargelinaysaa dowladda ee markaasi Somaliland inay dib ugu yeertay ama ugu yeeratay wakiilkeedii u joogay dalka Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa. Waxa kale oo lagu sii daray arrintan ayaa ka mid wadahadallada iyo la tashiga diblomaasiyadeed ee socda, isla markaana waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ah iyo midka diblomaasiyadda. Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha deriska ee sida adag uga hor yimid go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, waxaanay garab istaagtay Soomaaliya, waxayna iyadu markaasi dhex joogta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag uga difaacday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa kale oo jiray kulan toddobaad markaasi toddobaadyadan ka markaasi dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya. Waa kulan toddobaadkan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti. Waxay ka wada hadleen wada tashiga, isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa si wadajir u adkeeya muhiimadda Ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibka ee ka soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayay warar hoose sheegayaan inay xirtay oo albaabada isugu laabtay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in go'aankaasi uu yimid kadib markii loo yeeray safiirkii Hargeysa u fadhiyay Jabuuti. Wakiilka sababta loogu yeeray ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay u aragtay dagaal toos oo loo bareeray, iyadoo la xiray guud ahaanba ee xafiiskii Somaliland ay markaasi ku lahayd dalka Jabuuti. Inkastoo dowladda Jabuuti aysan si toos u shaacin, haddana xogta aan ka helnay dhinacyo diblomaasiyadeed oo muhiim ayaa sidaasi tibaaxaysa. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Maxay tahay sababta uu Netanyahu u aqoonsaday Somaliland? Maxay sitaa labada daruuf ee ku kalaftay waaweyn? Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hadlay telefishinka lagu magacaabo Newsmax ee ku yaalla dalka Maraykanka ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo kaga hadlay arrimo xasaasiya oo ay ugu horreeyaan aqoonsiga ay siista Somaliland. Waxyaabaha markaasi laga wareysta waxaa ka mid ah nabadda Qasa, hubka dhigista ururka Falastiiniyiinta, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil iyo arrimo kaloo waaweyn. Netanyahu oo ka jawaabayay aqoonsiga Somaliland ayaa yidhi: Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah, waxay rabaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyadda ee Ibrahim Accord. Waxaan u malaynayaa taas waa wax wanaagsan. Waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin. Waxa kale oo uu intaasi raaciyey, Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa ka jira argagixisada Shabaab. Ma aragno goortii ugu dambaysay ay doorasho dhab ay qabtaan, malaha waa tobannaan sano. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay noqotay ciddii ugu horreysay ee aqoonsatay Somaliland, isagoo ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi oo u diyaarsan inay Israa'iil nabadda la qaadato. Wuxuu sidoo kale Israa'iil uu ku sheegay inay si rasmi u aqoonsatay Somaliland kana laaba doonin, isagoo tallaabadan ku tilmaamay taageero uu u fidinayo dal muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah, doonayana inuu xiriir weyn la yeesho Israa'iil iyadoo loo marayo heshiiska Ibrahim Accord. Waraysigan gaarka ah wuxuu Netanyahu ku sheegay in hoggaaminta nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ka duwan yahay waxaa ka socda Soomaaliya inteeda kale. Su-aasha la weydiiyey ayuu u dhigneed sidan: waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ahayd dalka ugu horreeyey sidaas sameey. Waxaan eegay halka ay ku taallo iyo sida ay muhiim u tahay, wax ka yar taariikhdeenna. Maxaa kugu riixay arrintaas ayaa ka mid ahaa su-aalaha isagana la weydiiyey. Netanyahu oo ka jawaabaya ayaa yidhi: Somaliland waxay leedahay muwaadiniin dhaba. Waxa kale oo intaasi raaciyey, Soomaaliya inteeda kale waa mid markaasi weli aa go'aankeedu caddayn. Dhinacyada kale ayaa qaba in aqoonsiga Somaliland ee sababteedu uu yahay halkay ku taallo, dagaalka Yemeniyiinta iyo sidoo kale guud ahaan go'aanka uu ku doonayo in Geeska Afrika iyo Badda Casba uu ku yeesho saamayn togan. Dhanka kale aynu eegno, wargeeska lagu magacaabo Israel Hayom ayaa warbixin uu qoray ku sheegay in kasta oo Israa'iil aqoonsatay Somaliland, haddana waxaa ku adkaatay inay u safraan Hargeysa sabab la xiriirta xaqiiqada weli dowladda dhexe Soomaaliya ay ku maamusho hawada. Inkastoo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, haddana waxaan ogaanay inuu waa in safarka halkaas loo adeegsado dhalashada Israa'iil ay tahay arrin aad u adag oo aan sinaba u fududeyn. Waxaan isku daynay inaan raacno diyaaradda Fly Dubai si ay u sii marno Dubai una sii raacno duulimaad kale oo ku socday Somaliland, balse rajadayadii way burburtay, waxaana buriyey xaqiiqada qaraar ee dhulka taalla. Waxaa soo baxay in xaqiiqada siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed aysan la jaan qaadayn aqoonsiga Israa'iil. Ma ahan oo kaliya inaysan jirin duulimaadyo toosa oo taga Somaliland, balse dalkugalka e-visa ee Soomaaliya ayaa safarkan ka dhigay mid caqabad kuwa isku day kasta oo lagu doonayo in gobolkaasi lagu gaaro Somaliland. Inkasta Oo ay aqoonsi rasmi ah ka heshay Israa'iil, haddana ma haysato aqoonsiga dalkugalka ee caalamka. Natiijada tooska ee xaaladdan ayaa ah inaysan jirin duulimaadyo toosa oo tegaya Hargeysa. Intaasi waxaa dheer, shirkadaha diyaaradaha caalamiga ma aqoonsano Somaliland, taasoo ka dhigan inaysan jirin waddo fudud oo Israa'iiliyiintu ay ku gaari karaan. Xaqiiqada jirta ayaa ah in u safridda Somaliland ay tahay mid aad u adag. Haddii aad ku guulaysato inaad hesho dalkugalka Soomaaliya, gelitaanka Somaliland lafteedu waa mid ka sii fudud, waa mid iska fudud. Madaarka caalamiga ee Hargeysa oo ku yaalla caasimadda Somaliland ayaa booqashada siinaya dalkugal marka ay soo caga dhigtaan visa on arrival ah, kaas oo qiimihiisu yahay $60. Hanaankaas ayaa ah mid lees isla goobta lagu dhammaynayo, wuxuuna qaataa daqiiqado kooban. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma bixin xalal la taaban karo oo ku salaysan Israa'iiliyiinta doonaya inay booqdaan. Nidaamka siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka aqoonsi la'aanta caalamiga ah ayaa abuuray xaalad ay isku day kasta lagu doonayo in lagu gaaro deegaankan uu wajahaya caqabado maamul oo muuqanaya hadda. Sidaas ayaa lagu qoray wargeeska Hayoom ee ka soo baxa dalka Israa'iil, iyadoo uu qoray mid ka mida wariyaasha laga hor istaagay inuu tago magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya Jabuuti, Imaaraadka ee Sacuudiga iyo Soomaaliya, waxaana soo baxaya inay jiraan isbeddello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.